Weli waxaan bartan kaga jirnaa, daawadayaal, isla markaasna aanu xog waraysi la yeelanaynaa dadkii jilaya filinkan Ismaqabato ee lagu soo bandhigay magaalada Nairobi iyo weliba dadka ka qayb galay. Iminka waxay la taagan dhallinyaro si weyn loo yaqaano oo magaalada Nairobi dhallinyarada markaasi joogta ka mid ah, islamarkaasna dhalinta Waayaha Cusub oo markaas ayagana ka soo qayb galay filinkan markaasi lagu daawanayo hoolka. Miyaha dhallinyaradaas ayaa dhinacayga taagan, Waayaha Cusub, Shiina Akhyaar. Bal Shiina, marka hore kusoo dhawaaw barnaamijkan aanu ka samaynayno magaalada Nairobi, gaar ahaan waxaad ka mid tahay dadka ka daawanaya filinkan lagu soo bandhigay halkan oo Faysal Kartay uu markaas sameeyey. Shiina, bal ka waran fikirka ay ku aadan arrintan?
Wallaahi ani waxaan oran lahaa horta waa arrin farxad weyn noo leh runta haddaan nahay bulshada Nairobi ku dhaqan Soomaaliyeed. Waana markii ugu horreysay ee maaragtay aanu helno entertainment ama madadaalo. Ilaa galabta ilaa haddeertaan kuraasaan ku fadhinaa, film baa daawanaynaa. Waxaa moodaa isku day ugu horreeyey ee Soomaaliya ku tallaabsato inaan hadda aanu gaarnay. Marka waxaan oran karaa Faysal Karatay waa uga mahad celinaynaa dadaalka weyn uu sameeyey asaga iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay filimkan. Waxaan leeyahay ii sheeg, waa markii ugu horreysay aan helno haddaanu nahay dhallinyarada Nairobi madadaalo ama shaleemo la galo ama filim la daawado.
Marka adigu waa daawanaysa filinka oo sida aadka markaasi loo jilayo, dad fara badan oo mujaajilistayaal oo caan ah oo Soomaaliyeedna way ka dhex muuqdaan. Maxaa kaaga soo baxa adigu?
Run ahaantii filimkan filimada wuxuu kaga duwan yahay waa filim ay iskugu tageen dhammaan inta badan fanaaniinta Soomaaliya, ha ahaadaan gabdho ama ha ahaadaan rag. Sidoo kale waxaa filim ka dhex muuqda majaajilayaasha Soomaaliya qaarkood. Run ahaantii marka waxaa moodaa in ay taas samayn kadho macno kale oo ah in filimkii qofkii qosol uu ka helo, maaragtay xigmad uu ka helo, sababta maadaama ay badanaa dadkii la yaqaanay iskugu tageen. Marka filimka waxaa oran karaa walow wejiyo badnaa, laakiin waxaa oran karaa waa filin badanaa qadiyadda ama qisooyinka ka jira ee dadka reer Nairobi badanaa haysta, ha ahaadaan dayaca dhallinyarada, dhibaatada dhaqaalaha, dhibka taariibka uu leeyahay, bada badan in maaragtay filimku xambaarsan yahay oo qofku maaragtay markii aad daawanaysid macno fara badan oo qofku markaa uu dareemayo. Run ahaantii waxaan u arkaa filimka inuu yahay hididiilo ama dhiirigelin. Macnaha waxaa weeye in bulshada Soomaaliyeed horta la wacyigeliyo, maxaa yeelay Soomaali filim walboo la sameeyo macno uguma fadhiyo, maxaa yeelay ma yaqaanaan Soomaali. Qof Soomaaliya inuu aroos tago waa macquul, laakiin in uu tago barnaamij show ah ama barnaamij filim la soo diyaariyey oo meel shalema ka socda ma laha Soomaali badana ma laha. Waxaa taa ku caddaynaysa Islii ay ku dhaqan yihiin 1 milyan oo Soomaali ah, hal shalema ma laha, hal tiyaatar oo maaragtay barnaamij lagu sameeyana ma laha. Taa marka waa wacyigelin la'aanta waaye. Marka waxaan u arkaa filimkan inuu dadka badanaa maantay boqolaalkii daawatay ay u tahay hididiilo oo ah in laisku wargeeyo Soomaalida marka la helo mawjad filmo ah iyo mawjad maaragtay madadaalo dadku ay helaan.
Waa tahay, waa mahadsantahay Shiina. Sidoo kale waxaa la jooga mid ka mid ah dhalinta Waayaha Cusub, Digriyo. Bal ka warran fikirkaaga maadaama aad daawanaysa filinkan lagu soo bandhigay halkani, islamarkaasna goobta filinka uu ka socdo aanu joogno.
Waxaa la oran lahaa filimkan filimkii ugu horreeyey ee Nairobi laga dhigo waddanka Kenya, waana filim aad iyo aad u wacan. Sidaa arkaysay filimka magaciisana waa Ismaqabato, oo qaybo badan buu ku saabsan yahay, sidii tahriibka oo kale, qaybta siyaasadda iyo sidoo qabiilada loo yeeso kale ee Soomaalida si u yaqaanaanba. Waxaana filimkan hadda ugu mahad celinayaa saaxiibkayga aad iyo aad iyo qaaliga ah Faysal Karatay ee filimkan ka soo shaqeeyey. Dabcan waa fahmi kartaa markii ugu horreysay ee Soomaaliya iskugu imaado Kenya, khaasatan caasimadda Nairobi, waa markii ugu horreysaa film aan ku daawano.
Marka adigu maxaa kaaga soo baxay? Waad fiirsatay, fikir ahaan maxaa kaaga soo baxay filimka?
Wallaahi fikirka iga soo baxay filimkan waxaa oran lahaa waa film aad iyo aad u wacan, waa film aad iyo aad loo dheligareeyey, waa film boqolaal caawa iskugu imaaday oo ku wada cawaysanayna gabdho iyo wiilal, waxay noqotay dhalinyaro dhan meeshaas ku keenay, dad mar hore isku dambeeya meeshaas ku aragno. Adiga waa fahmi kartaa Soomaali caways mataqaanta si filmaan noocan oo kale oo la iskugu imaado waayihii hore, qarniyada hore la yaqaanay, laakiin si loo soo qaxay waayihii dambaba si saan oo kale inay dadweynihiisa arkaan ma suurtageli jirin. Dadku waxay isku arkayeen justi aroos iyo wax la mid ah iyo xalfaduhu qof uu shakhsi leeyahay, laakiin caawa laakiin waa arki kartaa inta dadweyne isku soo qabgasho, nin walba gees u socdo.
Laakiin arrintan waa ka duwan tahay
Waxaa arki kartaa dad si is oran lahaa waxay jireen Maraykanka ama Ingiriiska caawa meeshaas ka horreyso.
meesha ku aragtay.
Ha.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaas waxay ahaayeen dhalinta Waayaha Cusub oo markaas ayaguna ka soo qayb galay filimkan lagu dhigayo magaalada Nairobi, isla markaasna loo bixiyey Ismaqabato. Welina bartanka ayaan kaga jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa, daawadayaal, oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ETN, islamarkaasna aan ugu talagalnay inaan xog waraysi aanu kula yeelanno dadka markaasi ka soo qayb galay filimkan lagu soo bandhigay goobta.
Tani iyo weliba dadka alifay iyo weliba jilayaasha. Adigu maxaad is leedahay filimkani waa laga dhaxli karaa oo filimada noocan oo kale oo hadda idinku dhallinyaradiina aad samaynaysa?
Horta saddex qodob ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha laga dhexli karo filimka. Saddexdaa qodob ee ugu muhiimsan waxay tahay: kow, dabaqadda la yidhaahdo saboolnimada iyo dabaqadda taajirnimada la yidhaahdaa waa laba dabaqadood oo bulshadeennu ay u badan tahay. Had iyo jeerna bulshada dabaqadda hoose iyo dabaqadda sare in ay yihiin wax isisa soo gaadhi karaa oo hantida la samayn karo, laakiin aan la kala faanin. Kow, dadku way ka faa'idi karaan. Ta labaadna waxa weeyaan qabiilada qaar ka mid ah oo la yaso, oo anugu marka aan ka soo jeedo filimka ku matalayo oo gabadh ahaan aan intaan ku doonto laygu diidaayana, in ay bulshadu ka waantoodo oo ay taasna ka ilbaxdo way ka wacyigelinaya filimku. Ta saddexaad ee muhiimaddiina waxay tahay tahriibta iyo baddiil oo aan life u samaynay annagoo tahriibayna. Marka gabadha laydiido intaan la baxsado aan la tahriibayo, kadibna aanu Liibiya tegayno, kadibna doonni aan fulayno, doonnidiina leeyahay way dheeliyeysaa, dadka barha la daadiyo. Ilaa marka la soo socdo atiriishadoo dhinacayga fadhiya ayaa leeyahay ha la daadiyo. Markaasaan leeyahay waa 30 kiilo atiriishadii, boorsadeeda ayaa ka culays badan, boorsada ha la tuuro. Boorsada ayaa ka horreysa marka la tuuro, kabacdina iyadana waa laga dabageynaa. Iyada marka laga dabageeyo tala aniga ima taalo.
Waxaana iminka ila taagan gabadhii filimka ka ahayd atriishada, waxay Soomaalidu u taqaano.
Marka waa ku faraxsanahay maadaama maanta dadka Soomaalida oo dhan ay kasoo qayb galeen filimka aniga aan tirishada ka ahaa. Waa ku faraxsanahay, abo macaan.
Adigu waxaad tahay gabarh Soomaaliyeed, islamarkaasna filimka si aada ugu dhex muuqday oo jilayay. Gabadhii waxaad ka ahayd atriishada. Bal ka warran dareenkaaga marka aad filimka jilaysay, ma islahayd qaabkan ay u soo baxaa? Qaabka ka warban.
Abo, filimka aniga marka wax ma isdheheen saan kusoo baxaya, laakiin caawa maadaama aan arkay ma xumo sida aan arkay aniga.
Marka aad daawanaysay iyo marka aad jilaysay farqi noocee baa u dhexeeya?
Marka aan daawanaya afadaari, markaan daawanayo waa ku faraxsanahay, laakiin maalinka aan dhigayay xoogaa cabsi aa ugu jirtay. Maanta laakiin waa ku faraxsanahay.
Adigma markii kugu horreysay oo filim noocan oo kale aad jisho miyaa, mise hore ayaad filimada usoo jili jirtay? Markii la arko qaabkaa filimka u jilayso, waxaa loo moodaaba qof hore filimo usoo jilaya inaad ahayd.
Maya abo, filimkan filimkii ugu horreeya waaye aan dhigo aniga. Hadda le filim weligay ma dhigin hadda ka hore, hadda le igu horeysa waa kaas.
Wax cabsi ma dareemeyn miya markii badda lagugu ridaayo oo kale tusaale ahaan iyo markii kale oo inta warqadda macalinka ah oo kaa qabto jaceylka aad jilayso, markaasoo kale ka war?
Taas laazim waaye. Markii badda liigu ridaa waa cabsanaya, waxaa isdhahay ama badda ku dhimataa, laakiin abo markaas adir macalinka marka xataa waraaqda aan u dhiibaya xataa saas oo kaleeto cabsanaya, laakiin haddirtaan hadda maadaama aan arkay filimkii saa aan ku keenay waa ku faraxsanaa abo.
Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ku daawanaya oo hadda si toosa kaaga daawanaya telefishinka caalamiga ETN. Bal ka waran, adigu ma isleedahay filimo kale ayaad jilaysaa, mise waxaad isleedahay filimkan waa film kugu horreeya kuguna dambeeya?
Haddii aan arko filim fiican oo Soomaaliyeed waa dhigayaa, because Soomaalidana filimkan wuxuu ku saabsan yahay, adiga waa aragta dadka doonta ka dhimanaya, waa fahamtino. Marka maadaama haddii aan arko filim sidaan oo kaleeto oo fiican waa ka qayb galayaa, laakiin haddii oo micnaha filim oo ku socda sida hadda aan keena camal ah, haa kaa camal oo ka qayb galaa, laakiin mid kaleeta.
Bal ka waran wax cadaadis ah iyo dhibaatooyin ama kaaga yimaadeen dhinaca qoyskaaga oo kale oo ma diidanaya mise way ku faraxsanaya inaad filimada jisho?
Marka waa ku qanacsanaya, Soomaalida ciddeena xataa waa ku faraxsanayeen.
Bal waxaad ka warantaa dadka kale ama gabdhaha kale oo asaagaaga oo kale ah oo jecel inay filimadan ay ku soo biiraan oo si toosa kuu daawanayay, maxaad kula tali leedahay?
Waxaan kula talin lahaa filimkeena Soomaaliyeed, filimada Soomaalida waxay ku saabsan yihiin horta hore saabsantay ay ku xisaabsan tahay, maadaama uu filimka uu yahay meel oo micnaha uu leeyahay jid uu leeyahay. Haa, gabdhaha Soomaaliyeed welcome aan dhihi lahaa inay kusoo darsamaan jeclaan lahaa.
Marka aadaad ugu faraxsan tahay inaad jisho filimada noocan oo kale ah?
Haa, waa ku faraxsanaa buwa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd gabadhii markaasi filimka jilaysay oo atriishada ka.